Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wakiilkii Midowda Afrika Danjiro Francisco Madeira ee uu ra-iisul wasaare Rooble dalka ka eriyey oo ka caawinaya madaxweyne Farmaajo in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq aanay gudaha u gelin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si looga baajiyo ka qaybgalka doorashada guddoonka golaha shacabka. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dadaalkii ugu dambeeyey ugu jira in uu mideeyo codadka xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle si ay codadkooda ugu jiheeyaan hal dhinac doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo laga soo xigtay inuu go'aansaday inuu si toosa u dhiso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Haddaba waa maxay faa'iidada Rooble ugu jirta inuu Xasan Sheekh noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Loolankii ugu dambeeyey ee guddoonka aqalka sare oo ka socda Muqdisho xilli ay berri teendhada Afisyooni ka dhacayso doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, iyo isbahaysi ka dhana Cabdi Xaashi oo dhex maray musharaxiinta kale ah Cismaan Obakar Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, iyo Saalax Axmed Jaamac oo iyagu u tartamaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo weerarkii ka dhacay Gaalkacyo ee lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si weyn u dhaawacay ololaha doorashada ee Siciid Deni xilli uu kacdoon ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni ka curtay deegaanada Puntland, Axmed Karaashna uu wado dagaal ka dhana hogaamiyaha Puntland ee doonaya inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjiro Francisco Madeira ee uu dhowaan dalka ka raacdeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu haatan dibadjoog ka ah Soomaaliya, sida la aaminsan yahayna si kumeel gaara ugu shaqaynaya magaalada Nairobi, ayaa waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka caawinayaa sidii 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo uu soo xushay Axmed Madoobe looga hor istaagi lahaa inay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo Arbacada ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee gudaha xerada Xalane. Iyadoo uu Midowda Afrika diiday dikreetadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee dalka looga eriyey wakiilkii Midowda Afrika ahna ninka ugu sarreeya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, ayaa iminka waxa uu Francisco Madeira weli si kumeel gaara usii wadaa shaqada Howlgalka Midowga Afrika oo uu isagu kor ka hagayo, inkastoo laga soo wariyey Golaha Midowga Afrika in ay doonayaan inay bedelaan wakiilkooda, balse aysan xilligan qaadi karin dikreeto kale oo lagu magacaabayo wakiil ay usoo dirsadaan Soomaaliya, ayna sugayaan inta uu dalku ka baxayo marxalada kala guurka. Danjire Francisco Madeira ah oo iminka garab ka helaya taliyaha ugu sarreeya ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magacooda loo bedelay ATMIS ayaa waxa uu doonayaa in xerada Xalane laga hor istaago inay galaan 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo, kuwaasi oo sugaya dhaarta si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama ay qaateen shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Francisco Madeira ayaa kolkii hore isku dayay in laga hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabku inay ka dhacdo teendhada Afisyooni, isaga oo ka shaqaynayay in doorashadu ay ka qabsoonto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taala Villa Soomaaliya. Hase yeeshee maanay suurtagelintaasi oo ciidanka AMISOM ayaa soo saaray war ay ku sheegeen iyaga oo la tashaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inay go'aansadeen in doorashada ka dhacaysa gudaha xerada Xalane ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay amnigeeda si weyn u xaqiijiyaan. Waxaana xerada Xalane lagu soo rogay bandow laga bilaabo 26-ka oo ah maalinka doorashada guddoonka aqalka sare ilaa 28-ka si loo sugo amniga ka qaybgalayaasha doorashada guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee halkaasi u tegaya inay codkooda dhiibtaan.
Balse iminka fursadda u hartay danjirihii Midowda Afrika ee uu Rooble ee dalka ka eriyey Francisco Madeira oo garab siinaya madaxweyne Farmaajo ayaa ah in uu maalinka ay dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka oo ku beegan Arbacada 27-ka Abriil uu ka hor istaago inay galaan gudaha xayndaabka xerada Xalane ee xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceelwaaq. Dhinacooda kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa si ay u hor istaagaan jiritaanka xildhibaanada Ceelwaaq waxay diyaariyeen shahaadooyin been abuur ah oo la siiyey xildhibaano kale oo si fawdo ah loogu doortay degmada Garbaharey, kuwaasi oo aan iyagu marin wax habraaca islamarkaana aan taageero ka helin guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo xitaa guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo iyagu si isku mid a u xaadiray doorashada Ceelwaaq oo ay ku wada qanacsanaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SID ee Jubbaland, ayna goobjoog ahaayeen doorashadaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Balse ujeedka laga lahaa xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey ayaa ahaa in buuq lagu furo xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq oo uu aaminsan yahay haddii ay kulamada baarlamaanka fadhiistaan madaxweyne Farmaajo inaanu wax coda ka heli doonin. Si taa looga hortagana wuxuu doonayaa madaxweyne Farmaajo in si isku mida loo hor istaago oo aanay kulamada baarlamaanka ka qaybgelin xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq iyo kuwa ay isaga iyo kooxdiisu sida fowdada ah uga soo xuleen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo kol hore doorashada laga wareejiyey. Dagaalku markan waxa uu isugu tegay xerada Xalane maadaama ay doorashadu ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Farmaajo wuxuu horey ugu guulaystay in xubnahan uu ka hor istaago inay tagaan xarunta Villa Hargeysa ee ku dhex taalla Villa Soomaaliya, wuxuuna iminka ka cabsi qabaa in iyada oo baarlamaanku ay ku kulmayaan gudaha xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni, in xildhibaanada Ceelwaaq ay galaan. Balse arrintu waxay iminka isugu biyo shubatay Howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan wakiilkii hore ee Midowda Afrika ee Soomaaliya danjira Francisco Madeira oo dadaal u geli doona in Arbacada laga hor istaago inay galaan teendhada Afisyooni xildhibaanada 16-ka ah ee lagu soo doortay Ceelwaaq, maadaama la qorsheeyey in xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq lagu hordhaariyo kulanka baarlamaanka ee doorashada guddoonka golaha shacabka ee Arbacada, kadibna ay doorashada ka qayb galaan. Haddii uu danjira Faransiiska Madeira ku guulaysto Arbacada inuu hor istaago xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, waxay taasi ka dhigan tahay in ay weli sii jidha awoodiisii, balse haddii uu taasi ku guul daraysto waxay taa ka dhigan tahay inay dhaqan gashay dikreetadii ra-iisul wasaare Roble oo ay meesha ka baxday awooddii danjirihii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dadaalkii ugu dambeeyay ku bixinaya in uu hal meel u jiheeyo cododka xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan waxa uu la qaatay xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo kasoo kala baxay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabelle arrimo ku aadan dhammaystirka doorashada dalka, gaar ahaan midda guddoonka aqalka sare. Madaxweynaha ayaa kulankan kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda islamarkaana ay u midoobaan sidii ay u soo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ka oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, loolan adagna kala kulmaya sanatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagana laga soo doortay Galmudug, garabna ka helaya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Senatar Cali Shacbaan oo ah nin dhallinyaro ah ayaa dadaal xoogan ugu jira ku guulaysashada kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse waxa uu loolan adag kala kulmayaa Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna isku soo taagay kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, kaasi oo kasoo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday gogol ay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug u dhigeen kuwa Hirshabelle, taa oo ujeedkeedu ahayd inay dalbadaan in looga tanaasulo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, balse waxaa dalabkaasi ku gacan sayray xubnihii Hirshabelle oo ku adkaystay in ay tartanka ka qaybgalayaan oo ay dhisayaan Senatar Cali Shacbaan si uu u hanto kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Doorashada guddoonka aqalka sare oo lagu wado in ay maalinka berri ah oo Talaada ah ka dhacdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, ayaa waxaa diyaargarowgeedii ugu dambeeyey laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cali Guudlaawena waxay u tahay maalinkaasi maalin tijaabo ah oo uu ogaan doono loolanka uu galay iyo awoodda ah ay xildhibaanada Hirshabelle leeyihiin haddii ay soo saaraan Senatar Cali Shacbaan oo u tartamaya kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, lagana takhaluso loolanka Qoorqoor iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ay kula jiraan kuwa Hirshabelle ee ah In ay Senatar Cabdixakiim kusoo saaraan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waxay taa ka dhigan tahay inuu halganka Hirshabeelle guulaystay, Cali Guudlaawena uu ka dhabeeyey dagaalkiisii koowaad oo uu la galay maamulka ay dariska yihiin ee Galmudug. Si kastaba, doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha oo iyadana dhowaan la geli doono, waxaana loolankan uu yahay mid aad u culus. Xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankan gaarka ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu ahaa mid si gaar ah diiradda loogu saaray sidii hal meel loogu jahayn lahaa codadka xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle oo uusan tafaraaruq usoo kala dhexgeli lahayn. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo sidoo kale ah musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo sida la aaminsan yahay ah musharaxa xildhibaanada ugu badan kala soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdulqaadir Cosoble oo sanadkan halgan adag ugu jira inuu isagu hanto kursiga madaxweynaha, haddii uu ku guuleysan waayana uu ugu shubo musharax kale oo uu wax ka dhisi doono, ayaa waxa uu iminka dagaalkii ugu dambeeyey ugu jiraa sidii codadka xubnaha doorashadoodu ku harsan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle uu isagu u heli lahaa. Inkastoo Cali Guudlaawe oo sida ugu dhaqsaha badan Jowhar dib ugu laabanaya si uu doorashada u dhammaystiro uu dadaal ugu jiro in doorashada xubnaha ku dhiman deegaan doorashada koowaad ee Hirshabeelle ee Jowhar uu usoo dhammaystiri lahaa, waxaana kuraasta doorashadoodu ay weli harsan tahay ka mid ah kursigii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay iyadoo oo loolan ugu jirta sida ay kursigaasi ugu soo laaban lahayd qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse dadaalka loogu jiro in codadka xildhibaanada kasoo baxay Hirshabeelle hal meel ay aadaan ayaa iminka si weyn usii xoogaysanaya, waxaana dadaalkan hormuud u ah madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu xubnaha kasoo baxay Hirshabeelle oo u badan garabyada mucaaradka doonaya inay hal musharax isugu tagaan. Inkastoo aanu Cali Guudlaawe sida Qoorqoor oo kale u ololeynayn in codadka xildhibaanada kasoo baxay deegaankiisa uu ku dhiso madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana waxa uu Cali Guudlaawe dadaal ugu jiraa in musharaxa ay Hirshabeelle taageerayso uu noqdo mid ugu yaraan kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haddii uu guulaystana ka shaqayn doona horumarka Hirshabeelle iyo hagaajinta xidhiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow waxa uu garowsaday inuu si toosa u dhiso oo uu taageero ololaha musharaxnimo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee sanadkan ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa saaxiibo hore oo kasoo wada shaqayn jiray arrimaha samafalka, gaar ahaan arrimaha bulshada, ayaa waxa ay iminka mar kale isku arkeen saaxada siyaasadda waqtigan oo uu ra-iisul wasaare Rooble hormuud u yahay mashruuca doorashada Soomaaliya, Xasan Sheekhna uu doonayo inuu libin ka keeno doorashada madaxtooyada ee dhacaysa bisha May ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxa ay labada nin doonayaan inay halgankooda mideeyaan. Waxaa dood adag ay ka dhalatay dhowaan kulan ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa ujeedada kulanka u arkayay in ay Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ugu tageen Siciid Deni si ay u xoojiyaan ololihiisa, balse sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble, ujeedka ayaa ahaa in uu Rooble muujiyo awoodda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay xitaa galaangal ugu jiraan inay leexsadaan qayb ka mid a codadka uu ku tashanayo Siciid Cabdilaahi Deni si loogu kabo ololaha musharaxnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad doonaya inuu hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, maadaama doorashadii 2017dii Xasan Sheekh lagaga guulaystay xilli uu doonayay in uu dib ugu soo laabto kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada, isaga oo ololihiisa ciwaan uga dhigay in uu dhammaystirayo howlo badan oo qabyo ka ahaa dowladiisa. Xasan Sheekh wuxuu ku andacoonayaa in iska daa qabyadii ay dowladiisu ka tagtay in la dhammaystira lagaga sii daray xaaladda dalka oo ay Soomaaliya iminka u baahan tahay in dib la isugu baadigoobo marka la eego dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay shantii sane ee lasoo dhaafay oo ay dowladda madaxweyne Farmaajo isku dayday in ay wax kasta awood ku maquuniso, balse ay kala kulantay dagaal siyaasadeed ugu dambeyntii kusoo biyo shubtay in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka iyo qaybo badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ihi ay iminka Farmaajo kala dagaalamayaan inaanu kusoo laaban xukunka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo tixgelinaya saaxiibtinimada iyo xiriirka gaarka ee ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan dadaal ugu jira inuu si toosa u dhiso Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka taageero ku guulaysashada kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Rooble waxa uu gacanta ku hayaa codad badan oo uu isagu si gaar ah iyo si dadbanba uga qayb qaatay soo saarashadooda. Ra-iisul wasaare Rooble oo hogaaminayay mashruuca doorashada waxaa la sheegay inuu ka faa'iiday inuu codad badan oo ku dhow 50 xildhibaan oo uu soo saarto, waxaana deegaanada uu codadka ugu badan ka soo saartay ra-iisul wasaare Rooble ay kala yihiin Galmudug, gobolada Waqooyi, Hirshabeelle iyo xubnaha beelaha Banaadiriga oo uu xildhibaanada shanta ah ee ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya si toosa usoo xulay ra-iisul wasaare Rooble kuna lug lahaa doorashadooda, islamarkaana uu ku guulaystay in shakhsiyaadka kusoo baxay kuraasta beelaha Banaadirigu ay noqdaan kuwa la dhacsan aragtida ra-iisul wasaare Rooble ee hogaaminta doorashada. Waxaana la aaminsan yahay in codadkaasi uu gacanta ku hayo haddii uu ugu shubo Xasan Sheekh Maxamuud inay wax weyn u tari doonaan. Halganka ugu badan ee uu hadda Xasan Sheekh ku jiro waa inuu kasoo gudbo wareegyada hore si uu u helo codadka musharaxiinta kale ee hari doona, waxaana ay u arkayaan musharaxiinta garabyada mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud nin ay ku aamini karaan codadkooda oo ay ugu shubi karaan, waana sababta uu Xasan Sheekh hadda ugu jiro hal dagaal oo ah inaanu ku harin wareegyada hore. Si taa uu uga dhabeeyana waxa uu markaan garab istaag ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Xuseen Rooble, oo halganka uu iminka ku biiray ee ah in Xasan Sheekh lagu dhiso kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha la aaminsan yahay inuu wax weyn u tari doono ololaha musharaxnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa hadda isagu isku dayaya inuu soo leexsado qayb ahaan codadka Puntland iyo Jubbaland, halka uu Rooblana ka shaqaynayo inuu Xasan Sheekh helo inta ugu badan codadka deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, gobolada Waqooyi iyo beelaha Banaadiriga, iyada oo ay jiraan musharaxiin kale oo iyaguna codod ka raadinaya deegaanadaasi. Balse in ra-iisul wasaare Rooble uu hoos isaga dhigo mashruuciisii musharaxnimada uuna u go'o Xasan Sheekh waxa ay ka dhigan tahay in uu qadarinayo xiriirka gaarka ee isaga iyo Xasan Sheekh horey uga dhexeeyay iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ay muddo dheer lahaayeen. Loolankii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana saddexda musharax ee u tartamaya guddoomiyaha aqalka sare ay iminka wadaan kale xudxudashadii ugu dambeysay ee sanatarada aqalka sare si ay codkooda u helaan maalinka Talaadada ee loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha aqalka sare. Inkastoo ay aada u xoogan tahay rajada dib ugu soo laabashada kursiga guddoonka aqalka sare ee guddoomiya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kursigan ku fadhiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxa uu dagaal adag kala kulmaya Cabdi Xaashi labada musharax ee kale ee la tartamaya ee sanatar Cusmaan Abakar Dube iyo sanatar Saalax Axmed Jaamac, oo la sheegay inay si hoose isbahaysi u samaysteen si ay u hantaan kursiga guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka aynu si kooban u eegno halganka ay ku jiraan saddexda musharax, Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu taageero ka helayaa inta badan sanatarada aqalka sare, isaga oo si isku mida taageero uga helay sanatarada laga soo doortay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka ay xubnaha kalena ku tashanayaan codadka isla deegaanadaasi. Si gaara Wasiir Dube waxa uu isugu hadlaynayaa codadka xubnaha kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay xiriir gaara samaysteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isna u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dube oo booqasho ku tagay magaalada Garowe kol hore ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay Siciid Deni, waxaana ballanku ahaa in isaga lagu dhiso kursiga gudoomiyaha aqalka sare si uu isna uga shaqeeyo ka dhabaynta loolanka uu Siciid Deni ugu jiro ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse Cabdi Xaashi oo weli loo arkayo oday isku wadi kara aqalka sare islamarkaana wadaniyadiisu ay aada u sarreyso, ayay dad badani aaminsan yihiin inuu heli karo codod badan, inkastoo markan ay laba musharax oo ay isku deegaan yihiin ay dagaal adag kula jiraan. Isbahaysiga sanatarada kale ah Cismaan Abuukar Dubbe iyo sanatar Saalax Axmed Jaamac ayaa la aaminsan yahay inuu kalifi karo in Cabdi Xaashi kalkan laga raacdeeyo kursiga gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo uu Cabdi Xaashi isku hadlaynayo saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa xubnaha aqalka sare ee uu hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u arkaya sharciyaqaan aqalka sare isku wadi kara islamarkaasina ilaalin kara isku dheelitirka awoodaha aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada. Ugu dambeynna, weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad Oo ku afurayay beer ku taalla duleedka Gaalkacyo, islamarkaana weerarkaasi uu nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug uu dhaawac kasoo gaaray, ayaa la sheegay in weerarkaasi uu si weyn u dhaawacay ololaha uu Siciid Cabdilaahi Deni ugu jiro ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey weerarka oo ay si toosa u fuliyeen ciidamada gobolka Mudug ee taageersan Siciid Deni oo fulinayay amar kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada oo ahaa in laga hortago shirar Siciid Deni ka dhana oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni la kulmay kacdoon ka dhana ololihiisa musharaxnimada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka dhacay shirar lagu diidan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo deegaanada Puntland ka geystay, sida ay sheegeen, dembiye dagaal, islamarkaana iska hor keenay qaar ka mida dadka reer Puntland, sida dagaalkii Boosaaso iyo weerarkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo ka dhacay ee lagu beegsaday nabadoonnada iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ay sheegeen inuu Gaalkacyo u yimid inuu qoyskiisa uu waqti la qaato, balse uu Siciid Deni u fahmay booqashadiisa olala siyaasadeed iyo inuu wakiil ka yahay Farmaajo, uuna doonayo inuu kacdoon isaga ka dhana ka abuuro gobolka Mudug. Waxaa kaloo weerarkaasi kadib curtay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo iminka dadaalkii ugu dambeeyay ugu jira inuu dhammaan awoodaha Puntland uu ku dhex leeyahay Siciid Deni soo afjaro, xukunkana uu isagu si toosa ula wareego. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.